Maanta waxaan arkayaa adiga iyo kiyo sidii laba ay isdaba ordaayeen. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Naa maxaad ka hadlaysaa oo igu caayaysaa marka? Adiguba ay waxa ma dhaantide, ninkaad isku waday naagtiisa odii jaareedda u ahaaye.
Fulayad neefsan naf baad leedahay, goorahan kuma khashifay. Haddaad saasoo dhan u wadna weyn tahayna, dadka lama doondoonto.
Carbal hadal, Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haddaad in yarsa afka u kala furto, adna godka waad igula jirtaa.
Bal waynu arki doonaa labadeena keena godka gala duqoyin waxna wadnaha weyn le.
Hooyo Istaahil, maanta waxaan halkaa u soo maray inaan kuu sheego inaan safar ahay.
Hooye, maxaa dhacay? Halkeed iga tegaysaa? Aabbana waa adiga og inuu adduunkaigu cidleeyey, adiguna halkeed iiga safraysaa?
Maya hooyo, kaama safrayee, waxaan u baxayaa maanta inaan dhakhtar caafimaad tago.
Haye hooye, waayahay, laakiin hore igu soo noqo.
Hayo hooyo, horaan u soo noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna inankaygiyo mid baan kaa codsanayaa hooyo.
Ee hooye, maxaad iga codsanaysaa? Mar walba ani diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo, inantayda Istaahil inaad ii ilaaliso, waana kugu ammaanada halkii aabbiyo hooyana adaa ugu jira.
Haye hooye macan, anaad igu ogta Istaahil, anaana ilaalin doonaa, sababtoo ah boqoradeydii bay tahay.
Hayo hooyo. Hooyo Istaahil, adiguna isilaali. Sidii iyo guryihiina adaa ka mas-uula, dhaxalkiina aabbe aduu kugu qoray ee sidaa ula soco hooyo.
Haye hooyo.
Allah, sidee wuxuu jiraa oo Istaahil sidii horeba ka sii hanti badan tahay. Waa inaan ku idhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waad xanuunsanaysaa, waxaan hanteena kuu maamulaya, anaana ku haynaya ee laakiin waa inay islaanta tagtaa.
Hooyo, safar baanahay, waana iska diyaargaroobayaa ee ducaan idinka tegey.
Haye hooye macaan, nabad Ilaahay kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Hayo hooyo, Ilaahay hay kaashaafiyo.
Istaahil, iska waran iminka? Sidee dareemaysaa? Markii unbaad dhacdo waan kuu walwalay.
Walaal hooye, mee waan fiicanahe.
Walaal, hooyadana dhiigkarkii baa ku kaco, dhakhtarkii bay aaday.
Iminka aabbahay maan waayey, Xabsa?
Walaal Istaahil, shaydaanka iska naar, wax walba way hagaagayaane. Aabbana Alla walaal ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabsa walaal, aabbahay adduunkan ugu jeclaa.
Hooya, alla samiriye iimaan aabbaha kaa siiyo. Xanaan yar baa i sheegtay inuu dhinto, anigu maan ogeyna, waan maqnaaye.
Aamiin hooye macan, waan ogaa maanta inaad maqnayd.
Hooye, waan u ducaynaya, tan waa lagu wada xukumayo, waa lagu kala horeeyaaye. Hooye, adna istajiyo, u ducee.
Haye hooye macan, waan u ducaynayaa, sideen ugu ducaynayn? Wuxuu ahaa aabbahaygaan ifka ugu jeclaay.
Haye hooye, iska naso, aabbana Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay. Xabsa, inamar Istaahila, iska nastay habar yar.
Waryaha kalmac, maxagga maad fadhidi? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee.
Eheladan, maxaa jira iminkana wadaa?
War Istaahil maanta ma arkaysid?
Kumaa fahmin, maxaad ka waddaa? Istaahil miyaad arkaysay? Soodigii arkayay inay inanta suxday, miyay soo kacday?
War saaka ma wada, Istaahil way ku eegaysa, adigu ma arkaysid? Waxaan u malaynaya inay indha qabtee.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay.
Inanta halkee indha ka qabtaa? Sodigoo og inay indhalaaday.
War ma waalniya iga qor, naagtaas indha way leedahay, si adiga ku eegsan ka shakiyey.
Ladan, intaa ka badan haddaan kula sii hadlo, malayacni baan noqonayaa. Ee caadi ma tiide, caadi iska dhig, wada waalantaan u malaynayaa.
Talow ma laga yaaba anigu inaan ismoosiyu kalmacruun sheegayo?
Haye Ladan, maanta waxaan arkayaa adiga iyo kiyo sidii laba aystaba ordaayee. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Horaa loo yidhi booraan hadiimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa moogide.
Waa sidaad sheegtay saaxiibe, innaguna dabkun baan sii hurinaynaa.
Waa caynkaa.
Ahayd oo way noo dhuumato, waa mas caadiya. Gurigana waxa u tumaynaya aargoosata, waa inaan gacan biraaska ka qabanaa.
Waan ogaa naagtaydu marka horeba inaanay khayr soo wadin. Si uunbaan uga boodoo wuxuunbaa igu lahaa naagtan khayr ma soo wado.
Walle waa run, dareenkaaga baa run noqday iyo waxaa sheegaysay.
Waa saxe, maxay leedahay markaa ayadani?
Naanaagtu waxay ogaatay.
Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tallaabo qaadna intaan naagteeri tallaabo qaadan oo inagu kaga horaynaa.
Saasuunbay u dhacaysa intaanay naagtuna gebagabayn, waa inaan iyada soo afjarnaa. Waayo, yaa xilligan taloo soo qaraacaya albaabka?
Iska warrama habeer.
Waa khayr habo.
Habo, soo reerkii ma joogaan?
Haa habo, way joogaana, hore u soo soco.
Haye habo.
Tolo matii duniya islaantii u yeedhan oo ma waxay rabtaa inay khashifto sukii kalmicaan u yeedhe. Waryahay kalmac.
Hee Ladan, maxaa dhacay?
War islaantii xumadee istaahil lashaa timaadee, malaa tii duniya u yeedhay, soo carar.
Hooyo, arrin muhiimaan rabaa inaan kuu sheego. Mana doonayo inaad murugootee hooyo, qalbigaaga adkee.
Hee hooye, maxaa dhacay? Waan adkaynayaaye, khayr sheeg.
Hooyo, walaalkaa Mustafa waa kii duday. Aabbahaa wuxuu doonaya inuu ka daba tago soo celiyo. Iminkana waxaa la soo sheegay.
Hee hooye, maxaa la soo sheegay?
Hooyo, waxaa la ii soo sheegay geeridiisii.
Alla aabbo.
Alla walaal istaahil, istaji.
Naya duniya, maxaad samaysay?
Naaduniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naaduniya, xalay toolo tirada xanaantii baa istaahil ku booday. Kadib kalmac baa yimiday, haddana kalmac ee istaahilo isdaba ordaya ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso, cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ee iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow istaahil badaheega haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya, damooraad ka fogaatid wadamooraad ka nabad heshid. Haddaad istiraahid caawina adaabi daalac kuu raacaysa Xafsaay.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadhan nolosheedu dhan baa qallooca, Ilaahay khayr ha ka dhige.
Haddaba haddii aad maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso. Hadhow tolo marka dantaada gaadhidna iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday waxu hagaagayaan iyadii u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyadii ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraa kala baxo, iska daa.
Niyow naagtan duniya maxaa ka khaldan? Bal waaya, haya walaal.
Wallaahi tan duniyo laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtahay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garaacsa ladani, maxay ka soo garaacsaa talo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa mid aan is ogin daadka hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya, aarigadoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc mad ii haysaa? Haddaan isku ka aragto waaba khatare, digniino fara badanna oo qabaaye.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Maya walaalo, waxba ha iga caawine, laakiin waxaan ku weydiiyey yaad ahayd.
Maxaad ka wadaa yaad ahayd? Kumaan fahmine.
Dee walaalo, guriga hore kugumaan arkine, iskuga sheeg yaad ahayd.
Ciddaana waxba kaamay geline, danahaad kajintaad u soo gashay maad ka qabsanin, wakhti kuuma hayee.
Alla hoogay hoogay, waxay naagtan hore u soo fadhidaa, maxaa ka khaldan? Horta kaale niyo, gurigan maxaa ka khaldan? Anaa guriga laygu qabaa, anaa guriga iskale, anaa aroosadiiya. Waa maxay gurigan layska soo gelgelayo ee weliba aniga laytakoorayo? Sugbal Kalmacaan u soo sheegay. Kalmac, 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 qalbiina kula yar hadlaan doonayaa, kaalay.
Haye Istaahil, maxaa jira?
Qalbi, miyaad sii baxaysay?
Haa, waan sii baxay oo degdegsanay, maxaad doonaysaa?
Arrin baan ku weydiinayay. Arrinkan ku weydiinayay waxa weeyaan, guriga inan baa joogta, inantaasiyay ahayd?
Aniga maxaad iga weydiinaysaa? Guriga miyaan ka shaqeeyaa? Idinkaa dumara, idinka isweydiiya. Wax kale miyaad iga baahan tahay aan intaa ahayn?
Ma intaasuma ku weydiinayay.
Haye, waa yahay.
Salaada hore yaad la hadlaysay? Teeda kale adoo wax buuf.
Bay naga go'ay noo doon.
Haye hooyo. Kalmac, Kalmac, Kalmac.
Hee Istaahil.
Kalmac, ma ka soo fikirtay arrinkii?
Arrinkee?
Arrinkii aan saaka kaala hadlayay ee xidhiirhkeena een ku lahaan isku soo noqonno.
Haa, maalinkaas idiga sugaysa Istaahil, waaban iloobee.
Haa, sidii baan kuu sugayey oo weliba kolkaagaan sugay ee imikumaan arkay adigoo sii baxaya.
Haye waay, insha Allah anaa hadhow tola caawa kula soo hadli doonaa.
Alla, muxuu soo qaraaci laayahay? Ilaa maantoo dhan baan sugayey. Sug balanaa qaraaciye.
Walaa xubbi, intaan kaa mashquula waan kuu xisay, maxaa leedahay?
Walaa anigaba sidoo kale, adun baa lagu leeyahay, soo maaha?
Waayahay, waxaan ku weydiiyey goorma caways tagnaa?
Mar walbaanu diyaar baan ku ahay.
Waayo, wakhti gooni sheeg, xubbi. Maxaa tidhi, xubbi?
Waa diyaar, soo diyaar garow. Beri toole galabnimadkii kaale.
Haye, waayahay, yaa lagu waayindee.
Talow maxaa ku dhacay? Waaxay mashquulku.
Markaan ku idhaahdo diyaargarow, diyaargarowndee, anaa kusoo sheegi doonee.
Kalmacow hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, cashadii jikadan kuu dhigay, jikada ka doono.
Haye hooyo macaan. Qalbi, waxaad samaysaa, hooyo iyo dhowaan casho tegayay, hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye qalbi.
Waayahay.
Talow maxaa siya? Muxuu qaban laayahay? Ilaahayow khayr ka dhig. Kalmac, maxaa moobilkaaga mashquulka ka dhigay? Maantoo dhan baan kusoo qaraacayay.
Hadduu moolkayga mashquul yahay, moolka miyaan aanu lahayn? Xanan, kheer sheeg.
Qalbi positive buu noqday.
Ma ahee, hambalyo hambalyo. Mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi maad u baahnayd, soorey.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba ina kuu sheega waan ilaawe, Xanaan way xanuunsanaysaayo inan shaqaalayna qabsano weeyaan insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba maxaa ku dhacayna?
Haba Xanaan waa walaco, saaku kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaada guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid? Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugan duniyo u yeedhaan kugu daraxda cuntida. Duniyey, duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa layga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u samayn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanay, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabe room ma igu helay. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu yidhi tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maadaa haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heerey? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe. Wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni awaanku salaamaanu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh.
Duniyo.
Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Soodigaa saaxiibaalka ee xaalkayga maanta booskaagii baan buuxiyeye.